Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaama. Waxaan idinku salaama salaamta Islaamka. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ra'ligayga. Waxaa isoo kiciya aniga oo macnaha waa iska gabsanaya maalmahaani, aan rabaa inaan u duubo videogan. Waxaa waaye video baryahan dhan lala wareegayo baraha bulshada, siiba waxaa saa-id loola wareegayay macnaha YouTube-ka. Maxaa la dhahaya, waa gabar iyo wiil sameynayeen video. Videogaas oo ah buufin inay ta qaataan isku kor fuulaayeen, oo sida nin iyo naag isticmaala camal isku kor fuulaayeen. Gabadhaasi waa wiilkaas. Waxaan rabaa walaalahayga ah inaan macnaha ma caynaayo, ma aflagaadeynayo. Hadday videogayga qalad u arkaan, ha iga raali noqdaan, laakiin waxaan leeyahay macnaha walaalahayga qaaliga ah, wax qalad ayaa sameyseen. Qaladkaas macnaha waana waano waxaan sameynayo maahine, ma ahan inaan aflagaadeynayo ama dhib u geysanayo. Macnaha waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, waxaa ilowdeen wax adduunyada laydin keenay. Adduunyada waxaa macnaha laydin keenay inaa Ilaahay caabudiin. Dhammaanteenna waxaa naloo keenay inaa Ilaahay caabudno. Haddaan taas ilaawnana, qaladka ugu weyn oo galna wuxuu noqonayaa haddaan ilaawno wax naloo keenay. Waxaan nahay addooman Ilaahay. Ogaada inaa addooman Ilaahay tihiin. Markaste wixii laydin keenna ha ilaawina. Ilaahay wuxuu noo keenay inaan caabudno, inaan maxaa salaada dukano, Ilaahayna barino, ummadana nabadgelino, ceebaheenna aan asturano. Laakiin ka waran haddaan ceebaheena banaanka soo dhigno, sida xoolihii camal aan dadka hortooda isku furfulno? Waxaa ugu daranba, maxaa la dhahaye, wejigay mara yar kusoo xirata gabadha. Mara yaroo wejiga kusoo xirata, Ilaahay ma kaa celin kartaa? Maya. Dhulka hoostiisa haddaa gasho, Ilaahay kaama haraayo, waa ku arkaya mar walba, Ilaahay wuu ku arkaya. Laakiin bili aadan daciif wejigaa kasoo xiran, haddaa Ilaahay ka xishoo weydo, bili aadan ha ka xishoona baayo. Maxaa la dhahaye, wiilkan waxaan leeyahay, maxaad gabadha waxaas ugu samaysan? Nin raga hataa boqolow ah, gabdhaha waa daciif, waa laga aqli badi karaa, laakiin adoo nin raga eh maxaa kuu geysta inaad gabadha saas ku samayso, inaad buufin ku kor fuushay? Ma Ilaahay ka cabsatid? Teeda kale waxaa idin leeyahay, maxaa la dhahaye, gabdhaha xishmaday leeyihiin, gabdhaha xishmeeya ragow, gabdhaha ku cayaarina, qalbigooda waa daciif, wixii la dhaho inay iska ogolaadana laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay abaayoy, haddaad isqabtiin waaba isqabtiin. Habeenka salaad usoo kaca, Ilaahuna cafi dhaha, ilaan dadka hortiisa wixii asturna la dhaha dadka hortiisa la imaadeene. Haddaad isqabinina, kala fogaado, mar kale ha isku soo noqonina. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, maxaa dhahay, intaas waanay iga tahay. Waxaan haddana la hadlayaa walaalahayga youtuberiska ah ee fiidiyowga shaashada soo saarana. Waa idin baryaaya walaalahayga, soo saaranina. Laba qof hadday naga halaawdo, intaasoo milyan oo qofaa idin fiirsanaysa, ha naga haleynina, yaan lagu daysanin. Ummadda kale inay ku daysadaanaan ka cabsanaya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida waxay dhahaan taataabashaa lagu bartaa tuugo waaweyn. Ani waa arkay dad ajaanib hoosaas sameynaya hadda kahor, waan arkay video ah oo muslimna ahaynin, laakiinse maxaa la dhahaye, waa Soomaalida waaba sii sikane, waa sii sikane. Dadka ajaanibta kusii daysanaya, diinka baxayaa imaanaysa marka dambe. Dhaqankaaga, diintaada, wixii dhan waa ka baxaysa haddaad dadka islaameed mar walba ku daysato. Dhaqankeena aan ku dhegnaano walaalihii, aan dhaqankeena ku dhegnaano, aan Ilaahay ka cabsano, aan Ilaahay u tooba keeno. Dembi haddaan galno, dembiyaan galno. Soomaali haddaan nahay, waxa nagala jaraa ma naqaano, laakiinse maalin maalinta ka xigta waa sii sikanaynaa. Horta waxaan la yaabay islaan weynaa arkaysa, odagii baby leeda, odagii habartiio baby leeyahay. Maxaa dhahay, cunugi waa baby. Yaa kala har reerka aaw mas-uulkoodi? Hadduu odagii cunugi leeraa, habarti cunugi leeraa, cunugi cunug yahay yaa oo baby, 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 babyda iyo maxaa dhahay, madaarada layskula soo boodayo ee laysku hambaliyeeyahay oo dadka laga xishoonayno, laabta laysku galayo dadka hortooda, waxaa keenta markii dambe in oo laysku kor fuulo dadka hortiisa. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay, waa idin baryaaya, 90% waa idin baryaaya, 100% aan idin baryaaya. Dhaqankeena aan ilaashano, dhaqankeena iyo dadnimadeena aan ilaashano, waa idin baryaynaa. War haddaa xishood ka tagtay, iibaanna meesha kuma haysid, iibaan meesha kuma haysid. Aad ka tagtay, haddaa ka tagtid dhaqanka, iibaan meesha kuma haysid. Marka iibaan haddaada lahaynna, xishood ma haysid. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano, aan Ilaahay u noqono. Soomaaliya waa sikateen. Waxaan ku iri dhaqankii horta tartiib tartiib looga baxaya, tartiib tartiib, haddana diinta in laga baxaan wallaahi ka cabsanaya. Waa idin baryayaa ee fiidiyoyaashan ha wareejinina. Wuu xun yahay fiidiyogaas, wallaahi waan ka naxa markaan arkay isagoo qof shaashada u saaran. Ma fahanteen? Marka inaan addoommo nahay, wixiina loo abuurayaan ilaabin. Taada kale aan culummada dhegaysano, aan xadiista dhegaysano.
Aan isku xirno Ilaahay, culimadana aan mar walba dhegeysano, mar walba aan culimada dhegeysano. YouTube-ka way ka buuxdaa, meel walbay taallaa wacdiga, waanada, wax walba aan dhegeysano. Yaana iska dhigin dad jaahila. Jaahilnimo ma jirto maanta, qof jaahila ma jirto maanta, qof jaahila ma jirto. Ayaan jaahil la iska dhigin, yaan la ismamoojinin wax kasta. Qiyaamaha meel dheer ma jirto. Neeftaan fiif dheys hadday kaa baxdo, saasaad aakhiro ku joogtaa. Aakhiro meel dheer yaan loo malayn. Waa idin baryayaa, aakhiro meel dheer ma jirto. Dembiyaan sameyn inta aakhiro nagala jeesi lahay, hadda aan Ilaahay u noqono. Gabadhaasi wiilkaas waxaan leeyahay, Ilaahay u noqda. Yaa bini aadan horta raaligeliya idin ma dhahaayo, raaligelin ka bixiya idin dhihi maayo, laakiin Ilaahay raaligeliya, Ilaahay barya. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanu nacafiya dhahay, cafis weydiista Ilaahay, Ilaahay cafis. Wallaahi bilaa aada uga xumaaday, wallaahi baryaa iska xanuunsanay, laakiin waxaan usoo kacay inaan videogaas ka hadlo, ma fahanteen? Waana ka hadlay, waxaan ka dhihi rabana waa dhahay. Qofkii qalad ii arkan ha iga raali noqdo. Wixii aan si qalad u dhahay nafi shaydaanay ka ahaatay, waxaan toosiyana Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Ilaahay xaggiisaan uga hadlayaa, Ilaahay dartiisaan uga hadlayaa. Waa idin baryayaa ee waxa ceebaha iyo wixii waxa laga xishooda ah ha soo bandhigina. Xishooda, xishoodkan yaan laga tegin. Dhaqankeena xishoodka badnaay, dhaqanka Soomaalida xishooda ku salaysnaay, dad xishood badanaa ahayn. Xataa gabdhaha ragga hortooda biyaha kuma cabi jirin, cuntana kuma cuni jirin. Marada isha inta wejiga saartaan, hal isha hooste, marada hoosteeda isha ay macnaha dad ka fiiri jireen. Maxaa idinku dhex xitaa nin raga ah iyo gabar, waxaan ku dhahay Soomaaliyeeda, dadka hortiisa wax isku samayn karo, wallaahi inaan isdhaynin, laakiin waaba dhacdaba. Ee Ilaahay cafis hala weydiisto, Ilaahay cafis weydiista. Ani saanaan uga baxaba, intaan ka badan kama hadlaay. Videoga intaanaan ku joojinayaa. Walaalahayga iga raali naqda waxaan gafay. Intaasaan ku macnaha kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.